Xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xildhibaanada ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kala ahaa Senatarad Mano Cumar Xasan iyo sidoo kale Xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane oo baryahanba joogay magaaladan London. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo wariyaasha iyo sidoo kale fanaaniinta ku nool dalkan Ingiriiska oo halkaa kusoo bandhigay heeso ay kusoo dhaweynayeen mudanayaasha ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladda.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin badaweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta laga soo qayb galay munaasibadda habeenka caawa lagu soo dhaweynayo Muna iyo Cilmi Cumar Cilmi Maxamuud Dhunkaal.
Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed, soo dhoweynta aada ugu tala gasheen labadeenna xildhibaan ee nooga yimid dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed oo halkan intooda badan ay joogaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen.
Cilmi Caynaashe oo golaha shacbiga ah iyo Muuna golaha sare, golaha aqalka sare ah, labadoodaba waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaataan Muuna gacmo furan ku soo dhawaada iyo Xildhibaan Cilmi Cibaar ku soo dhawaada.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa walaashay Senator Mune Cumar oo marna ka mid ahayd bahdeenii warfaafinta inaan idhaahdo ku soo dhawoow magaalada London. London meel aan la kala lahayn waaye. Sidoo kale xildhibaanka waxaan leeyahay isna Cilmi soo dhawaada.
Dhammaan marti sharafta caawa inoogu timid xafladdan qiimaha badan oo aan ku soo dhaweynayno walaashay, saaxiibaday, rugcadaaga saxafiyadda ah, sanataradeenna, sanataradii saxafiyiinta, Muna Cumar Xasan.
Runtii aad baan uga mahad celinaya walaalkii Cilmi, deegaankii laga soo doortay ee Puntland. Waa xildhibaanada farakutiriska oo dulkii dib ugu noqday oo dadkooda ka warqaba oo kaalintii ummadooda ay u matalayeen aad.
Mune Cumar Xasan oo ah senatarad ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mudane Xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baryahanba ku sugnaa dalkan Ingiriiska. Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa khudbado kala duwan ka jeediyey Senatarad Mune Cumar Xasan iyo sidoo kale mudane Xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane oo uga mahadnaqay jaaliyadda reer UK sida ay u dhiirigeliyaan ama ay u garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhammaantiin asxaabta sharafta badan ee qiimaha badan ee weliba u badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ka yimi caruurtoodii, odayaashoodii iyo guryihii intaba ka soo baxay ee u yimi halkan inay nagu soo dhoweeyaan oo ay waqti nala qaataan. Aad baan idinka mahad celinaya haweenka Soomaaliyeed halkan ku sugan, yar iyo weyn. Anigu laba bahood baan leeyahay. Bah waa bahda saxaafadda, bahna waa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Meel kastoo aan tagana dadka igu soo dhaweeyay qalbi furan ilaa Maraykan waa fanaaniin. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaan halkaan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK, kuwa gobollada ka yimi iyo kuwa London deganba, bahda saxaafadda, fanaaniinta oo ah madaalayaasha Soomaaliyeed oo runtii mar walba sida ay wax u arkaan u soo gudbiya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha reer UK oo runtii maalmihii halkan aan joognay sida aadka iyo aadka u qiimaha badan nagu soo dhoweeyey. Weliba gabdhuhu kuma jiraan, gabdhuhu iyagoo hooyooyin ah siday senataradu sheegtay ayay noo yimaadaan oo wakhtigooda noo soo huraan. Halkaa dardaaranka xildhibaanadan la qabaan waxaan rabaa in hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed in aad iyo aad loo caawiyo oo lala shaqeeyo.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.